Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqaalkeenna inii soo gaarayo. Halkani waa Bidhaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad inaba aanan caadi ahayn oo hadda laga helayo gudaha Villa Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo hogaamiyo Master Firdhiye ayaa waxaa laga reebay mashruucyo inaba aanan caadi ahayn, kuwaasi oo hadda la warinayo in ay ka reebtay dowladda Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda Somaliland. Warqada loo diray UN-ka ama UNDP ayaa hadda la helayaa oo ku saxiixan labadan madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi qudhiisa ayaa markaani waxaa laga doonayaa in uu warqadahaasi ka jawaabo. Garaadada dowladdaasi kasoo jeedana hadda waxay ku sugan yihiin gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaa la saaray cunuqabateyn xoogan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana ka dambeeya, sidaan xogahan ku helayno, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Labadaasi ayaana hadda waxay cunuqabateyn ay saarayaan maamulka markaani dhowaangalka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiye iyo kooxdiisa ayaa hadda isku abaabulay qaabkay uga aarsan lahaayeen labadan maamul, iyagoo hadda qorsheynayo dagaalka dhan ah Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Warbixino iyo macluumaad inaba aanan caadihayn ayaan inii hayaa, weliba codod ayaan inala wadaagi doonaa si aad uga dharagtaan dabinka loo dhigay maamulka Somaliland, dabinka loo dhigay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo afduubka hadda lagu haysto maamulkaasi ee labadan maamul ay u heshiiyeen. Bal daawade, ka waran maamul dhowaangal ah oo dhowaan saxada maamulnimada kusoo biiray ayaa la afduubay kheyraadkii iyo lacagihii iyo sidoo kaleeto wax walibaba uu ka heli lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ama sidoo kaleeto hay-adaha bixiyo lacagaha ama mashruucyada. Mashruuca hadda laga reebay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa mashruuca la yidhaah Bulsho. Waxa uu soconayaa 3 sano iyo dhowr iyo toban biloodi. Qof walibana waxa uu qaadanayaa lacag u dhiganta 300 ilaa iyo 400 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana arrintaani laga fulin doonaa dhammaan maamul goboleedyada hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos yimaada, sida Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, maamulka Galmudug, Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto Kismaayo. Laakiin waxaa laga reebay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyada oo tani ay noqonayso gobad iyo sidoo kaleeto ciil loo qabay maamulkani. Xaqiiqooyinka soo baxayana waxa ay noqonayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax ka og tahay ka reebista laga reebay maamulkani dhowaangalka ah oo hadda curdunka ah oo sugayay in dhowaanahana in ay markaani ay la jaanqaadaan maamulada kaleeto oo hadda la caburinayo. Hase yeeshee Firdhiye ayaa laga sugayaa in uu markaani uu la soo baxo seeftiisa, seeftaasi oo gooy doonto laba qoor, oo sidaan markaa aan ku helna xogaha ee ay doonayaan inay dagaal culus ay ku qaadaan. Marka ugu horeysa waxa ay doonayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya inay la dagaalamaan maamulka Puntland oo culays xoogan markaani saarayo, nana markaani madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo doonayo inuu maamulkaasi cagta madaxa uga hayo. Sida aan xogaha aan ku helaynana, Saciid Cabdulaahi Deni ayaana doonaynin dhaqdhaqaaq yar ama horumar yar inay sameeyaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Haddii qorshahani uu dhaboobo, ka reebista laga reebay oo hadda soo shaacbaxday, maamulka Waqooyi Bari si toosa waxay xiriirka ugu jari doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo markaani geli doono dagaalkii markaani ka daran ay la galeen maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaan xaqiiqooyin aan ku haynaa, xogo iyo macluumaadna aan ku helaynaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in hadday isku diyaariyeen qaabkay ula dagaalami lahaayeen maamulka Somaliland. Dhul ballaaran oo hadda ay calaamaysteen ayaa la doonayaa in ay dib u qabsadaan, ayna weeraraan, ayna kasoo dhacsadaan, iyada oo hadda mashruucani uu noqonayo mashruuc weyn oo markaani wax badan u tari lahaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markaani noqonayo mashruuc dhexda laga jibi doono oo maamulkaasi gebi ahaanba laga reebi doono. Ilaa iyo hadda kama hadlin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kasoo horjeedo. Laakiin siyaasiyiintaas ka mid ah oo aanan dalka ku sugnayn ayaa.
Qadka teleefoonka kula hadlay, wuxuuna ii sheegay macluumaad inaba aanan caadihin. Waa kana codkiisa, ila dhegaysta. Waxa uu ka hadlayaa cidda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay markaani ay horuu socod ay ka samayn ladahay iyo labada maamul oo diidan horuu kaca labadan marka, iyo sidoo kaleeto labada maamul oo diidan in Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay tanaado ama haddii kaleetaba ay baraarto.
Afkeeda gabadhaasi waxay ka sheegaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni warqad qoray. Ma been baad ka moodeen? Wallaahi waa warqaddii saddexaad uu qoro. Warqaddan hadda ay sheegaysa ugu dambaysay waa warqadduu ergeyga Qaramada Midoobay ugu geeyey meesha Nairobi. Shirkii hadda ugu dambeeyey Nairobi uu ka dhacayey ee uu warqadan qoray, warqadahan qoray, dacwada ee uu ku dacwoonayo. Aad may fahanteen? Oo uu kula kulmay oo hay-adaha kula kulmayey Nairobi, xafiiska Nairobi kula kulmayey. Toddoba warqadooda ka horna wuu qoray. Xitaa waa ninkii inugu sameeyey markuu ogaaday in hay-adda SoDMA ay gargaar deegaankeenna soo gaadhsiinayso. Eeg, waa ninkii inugu sameeyey intuu warqad qoray inuu WFP warqad u qoray, yidhi macaawimo WFP leedahay baa lagu dhacay deegaanadaas, waxaa jooga maleeshiyaad hubaysan, abni kama jiro, gargaar bila'aadantinimo laguma aamini karo. Waxaanu ku wargelinaynaa hay-adda WFP inaysan deegaankaa mar dambe u dirin gargaar iyo caawimo. Kelmaddaa maalinta uu warqaddaa qorayo ee WFP u qorayo, waxaa qorshaysnaa oo ka warhayey inay soo socotay macaawimadii ay bixinaysay China ay bixinaysay oo hay-adda SoDMA 500 oo tan raashin ah oo deegaanada Waqooyi Bari loo soo waday. Anigu waxaan qabaa ilaa aynu reer Puntland islayno, anu run baan idiin sheegay, ilaa aynu islayno oo 20,000 oo wiil iskaga keen dhimato oo ama Garowa laga qaxo ama Laascaanood laga qaxo, inu Puntland islayno oo Siciid Cabdulaahi Deni weliba anigu waxaan qabaa oo wallaahiya in badanna waan idhi, intaynu qoryihii waaweynaa soo jiidno aynu hal mar dab kulmi saarno guriga uu ku jiro. Buurta Garowa waa ka sokeeya, waad aragteen. Hal mar ha lagu dhufto laba qoryo 105 iyo ma 30-ka, hal mar ha lagu wada rido, ha la dumiyo, ha lagu dumiyo habeenado isagoo ku jira, ha lagu dilo. Anigu taasaan soo jeedi. Aysan ka hayn aynu weerar caadiya ku qaadno, dagaal caadi oo nimankaa infantry la galno oo badda buurta ha dhaafto, wixii dhimanayaan ha ku dhinteen. Waayo anigu waxa markaasaa kule waxaan ogahay ukumaha meesha yaallaan ogahay.
Ninkani wuxuu ka hadlayaa dacdooyin inaba aanan caadi ahayn oo isa soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii ugu dambeeyey. Haddii aad soo dhegaysato codka ninkaani oo aan waraysiga aan ka qaaday, waxaa markaani kuu bidhaamayo ama aad arki kartaa xaasinimada iyo cadowtinimada maamulka Waqooyi Bari ee hadday u hayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo doonayo in maamulka Waqooyi Bari meesha laga saaro, caqabadna ay ku noqdaan sidii maamulkaasi wax walibaba loogu cariiri lahaa. Haddii ay jiraan macluumaad dheeriya oo aa is leedahay waan hayaa, qaybta hoose ee faallada igula wadaag. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacaynana, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.